Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo, warbixino iyo dhacdooyin aan idin helno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamij waraadkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doona in ka badan 200 oo xildhibaan ayaa qaadatay shahaadada VIT. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman, daawadayaal, saaxiibayaal, xilli markaasi guddidaasi VIT uu shaaciyey xubno maanta qaatay shahaadada xildhibaannimada. Waxaan ugu magac dheeraa wasiirkii hore ee markaasi arrimaha gudaha iyo xubno kale oo madaxweyne daydayaya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan, daawada, waxaa ka mid noqon doona waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan: maxaa ka dhexeeya tallaabada ATMIS iyo eryadda Madeira? Waxaanu idinkugu bidhaamin doonaa xogo iyana arrimaha ku gadaaman oo aanu idinkugu soo gudbin doono xilli ay socdaan qorshe lagu hor istaagayo xafladda dhaarinta baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Soo dhawaada, qodobada ayaan falanqeyn doonaa, halkanna aan ku jejeexi doonaa. Daawada saaxiib, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. In ka badan 200 oo xildhibaan ayaa qaadatay shahaadada VIT oo ah guddida doorashooyinka ee markaasi baarlamaanka Soomaaliya amaba heer federaal. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee magacooda loo soo gaabiyo VIT ayaa ku dhawaaqay in 200 oo xildhibaan oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka 11aad ay qaateen shahaadada kama dambaysta ah, taasoo ka dhigan in tirada 129 xildhibaan ay baaqi yihiin. Shahaado bixinta xildhibaanada ayaa loo qorsheeyey inay ku ekaato 13-ka bishan aynu ku jirnay Abril, ka hor inta aan maalin kadib loo dareerin dhaarinta xildhibaanada qaatay aqoonsiga xildhibaannimo ama xubinnimo ee golayaasha baarlamaanka sida aqalka hoose iyo aqalka sare, sida ku cad jadwalka doorashada ee VIT baahiyeen. Inta badan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka maqan Muqdisho kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Laftagareen uu ka hor istaagay inay qaataan shahaadada, isagoo muujiyey gadood ka dhan ah kuraas uu guddida VIT diiday in sixitaan markaasi natiijadooda lagu sameeyo. Waxaan xirnay 200 oo xildhibaan isku darka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shahaado bixintu dardar bay ku socotaa, dhaarintuna waa dhowdahay. Dadweynow doorashada markaasi loo dareeray ama dadweynow doorashaa loo dareeray ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Vida. Xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdisamad Macalin Maxamuud, Marwe Khadiija Maxamed Al Maqsuumi oo ah safiirkii Bakistan ee Soomaaliya ayaa maanta qaatay shahaadooyinka. Waxaana la filayaa in tiradoodu ay kor usii socoto xubnaha ilaa iyo berito, maadaama xubno markaasi waaweyn ay maanta qaateen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah markaasi musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wiilkuu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin markaasi Maxamuud oo horey usoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xoguhu ay sheegayaan, 12-ka Abril oo markaasi talaadadan ku beegan, inta badan isu socodka magaalada ayaa xirnaan doona, waxaana la xaqiijiyey in la qaban doono munaasabadda u dabaaldegga aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo laga yaabo inay carqaladeyso shahaado bixinta. Sidoo kale waxaa jira walaac laga qabo in maalintaasi Farmaajo uu ku dhawaaqo go'aan halis gelin kara mustaqbalka dalka, si uu uga hortago in 14-ka Abril la dhaariyo in ka badan 200 oo xildhibaan oo uu ogyahay inuusan codad badan ka heli doonin maalinta markaasi faltanka, ayay leeyihiin dadka siyaasad ahaan dhaliilsan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kastoo xaaladda noqoto, guddida VIT ayaa baahiyey tirada 200 ee markaasi xildhibaan, inkastoo aanu markaasi idinkugu bidhaamin karaynin. Ilaa iyo markaasi 198 mudane ayaa ah markaasi magacyada ilaa iminka la shaaciyey. Si kastoo ay xaaladda noqoto, inkastoo aan mid mid idinkugu dul istaagi karaynin sababo markaasi la xiriira magacyada iyo sidoo kale xubnaha oo waqti badan qaadan doona akhrintooda. Madeira iyo ATMIS, maxaa ka dhexeeya tallaabada eridiisa? Wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland Aadam Ibraahim Owxirsi oo wareysi cusub bixiyey ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka oo khilaafaadka cusub ee u dhexeeya hoggaanka Villa Soomaaliya ay ka dhashay ceerintii danjira Francisco Madeira. Awxirsi Oo horey usoo noqday wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inaysan wax xiriira ka dhexeynin tallaabada ay ku dhawaaqeen ciidamada ATMIS iyo sidoo kale oo maalmaha soo socda wada howlgallo markaasi ka bilaabanaya Xalane iyo eryada markaasi Madeira. Wasiir hore Aadam Ibraahim Owxiirsi ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ee howlgalka ATMIS la xiriira ku tilmaamay kuwo lagu xaqiijinayo amniga kadib weerarkii Shabaab ay garoonka Aadan Cadde ka geysteen, taasi oo xubno dareeska ciidanka sita iyo aqoonsiyo ay u dhaadhaceen. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in suuragal ay noqon karto warqadda ka soo baxday ATMIS inay xiriir la leedahay munaasabadda dhaarinta ee xildhibaanada cusub. Uma eka waraaq xiriir la leh eryadda Madeira. Haddii ay wax xiriir ah la leedahay, waxay xiriir la leedahay weerarkii Al-Shabaab ku soo qaadeen garoonka iyo dhaarinta soo socota xildhibaanada ee 14-ka la dhaarinayo, ayuu wareysiga ku yidhi wasiir hore Aadam Owxirs oo isaga arrimahaasi markaasi si ka duwan sida dadku qaar ay u dhigayeen uu fiiriyey. Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in Midowga Afrika uusan adeegsan karin ciidan, islamarkaana ay dalka ku joogaan sharciyad, maadaama uu nidaam uu ka jiro. Midowga Afrika yacni muruqooda manoo gelgeli karayaan dalka, sharciyad bay ku joogaan, xukuumad baa markaasi ka dhisan, ra-iisul wasaare leedahay, madaxweyne leedahay, marka ma noqon karaan ciidan meesha xoog ku haysta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Aadam Owxirsi. Waxaa kaloo uu kusii daray ninka uu ra-iisul wasaaraha ku mutay waa tegayaa oo ninkaasi waa baxayaa, marka dowladda iyada ayay tahay inay markaasi si ay markaasi u tacaamusho arrintaasna u fiiriso, ayuu yidhi. Si kastaba howlgalka ATMIS ayaa ku dhawaaqay in la xirayo guud ahaan xerada Xalane 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abriil, tallaabadaasi oo loo arko mid lagu carqaladeynayo dhaarinta xildhibaanada cusub oo munaasabadooda loo qorsheeyay in la qabto 14-ka bishan aynu ku jirno ee Abriil. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa dadka indhindheeya siyaasadda indhaha dheerna ku eg ay sheegayaan in tallaabada ka soo baxday Midowga Afrika amaba ATMIS ay tahay mid markaasi Farmaajo gadaal uu ka riixayo, maadaama ra-iisul wasaare Roble uu markaasi xooggiisa iskugu geeyey siday uu ku dhaqan geli lahayd go-aankiisa, islamarkaana ah dhaarinta xildhibaanada ay ku dhacdo 5 cisho kadib 14-ka Abriil. Waxaa lagu waramayaa in madaxweyne Farmaajo uu dejiyey istaraatiijiyad lagu dhabarjebinayo xarig walba oo uu xirxiro Roble oo ra-iisul wasaaraha ah, maadaama ay isku maandhaafeen arrimo dhowr ah iyo xukunka dalka. Isjijidka taagan ayaa u muuqda mid markaasi garabyo hor leh kusoo biirin kara, iyadoo dhanka kale ay Laftagareen iyo Qoorqoor oo saaxiibo dhow ah ay markan la safan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo siyaasaddiisa, xilli Deni iyo Madoobe ay budo gaar u tuman ay yihiin siyaasadda dalka oo ay go-aano isku mid ah ay ka qaataan marxaladaha taagan. Balse Cali Guudlaawe ayaa nabadoon ka noqda xaalad walba oo soo korodha, tiisa ayaana haysata oo weli kuraas doorasho Hirshabeelle ku harsan ayuu markaasi ku mashquulsan yahay. Weli dadka ayaa isha ku haya una dhegtaagaya xaaladda laga cabsi qabo in inqilaab Farmaajo iyo saaxiibadiis nabadii nolol ku dhex qariyaan dhowla tuska iyo markaasi maharajaanka ciidanka xoogga dalka kusoo bandhigayaan maalintooda 12-ka Abriil oo talada markaasi ku asteysan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada u sii jiitamaya xogaha ku gadaaman arrimahaasi, iyadoo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu markaasi shir jaraa'id oo uu qabto uu ku beeniyey arrimahaasi. Waxa uu taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu ka hadlayay arrimo dhowr ah uu sheegay inay waxba kama jiraan ay tahay falalkan la sheegayo in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu riixayo, taliska ciidankana ay markaasi qorsheynayaan in ay sameeyaan dabaaldeg afgembi ku tuquqtama. Jenaraal Cabaas Amiin Cali oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta waxa uu la hadlay, waxaana uu sheegay in diyaargarow ay ku jiraan, laakiin diyaargarowgoodu uusan ahayn mid markaasi qorshe qof gaar ay fulinayaan, balse ay tahay dabaaldegga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaan jeclaan kusoo gabagabayno barnaamij wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biirle garey, shirgarey, aaraahdaada waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka, faallooyinka iyo sidoo kale warbixinada aynu halkan idinkugu soo gudbino.
Fadlan haddii aad ka cusub tahay nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixino, dhacdooyin, faallooyin aynu halkan idinkugu bidhaamino. Daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal, kuu soo dhawaada oo kuu soo biira. Sidoo kale legareeya, sheergareeya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibtay idinkoo la wadaagaya saaxiibadiina warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku bidhaamino. Daawade saaxiib, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah. Halkan waa Nuxurka.